Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Laba kilib oo hore oo ku saabsan higaada Qur-aanka ayaynu sii daynay oo ay ku dhammayd, ka koobnaa 10 cashar ama 10 dersi oo Qur-aanka si fiican loogu fahmayey. Dadkii qaar baa feedback ay soo celiyeen, waxay noqdeen halkaa nooga sii wada, laakiin ballantu saa ma ahayn. Waxaa la doonaya qofku inuu dee macallin la xidhmo oo Qur-aankii sidaa usii barto. Yeelkeeda waxaynu kusii dari doonaa casharo kale oo dhowra oo sida wax la isugu xidhxidho ayaynu bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Acuudu baynu ka bilaabaynaa. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. A bay ahayd taasi, caynkaasoo damba wataana co, wow haddii lagu sii xidhona cuu, iyo daalkaasoo dambaysan du. Acuudu weyaan taasi, acuudu, daalkaana waa la jilcinaya. Acuudu billaahina ku dar bi horta dheh bi. Labada casaankaa waa laga boodayaa marka la akriyayo, sababtaasaan u casaynay. Laamkaasaa shad wata. Billaahi, billaahi, bi laa, alif baa halkaan ku jira, lagu jidiya. Billaahi, acuudu billaahi. Haye, mi na wey, mi na, mi na, mi na. Alif iyo laam waa laga boodayaa labada cas marka la xidhiidhinayo. Shay, shin halkaa yaa baa ku jirtaa. Shay yaa wey, yaad iyaanu qinay. Shay markay dhexda ku jirto waa nooca daa wey. Halkaasina alif baa ku taagan. Shaydaa, shaydaa ni, shaydaani, shaydaani. Rajiim. Haye, alifkaa iyo laankaa iyaga waa la casaynayaa, waayo waxaanu doonaya in laga soo dulboodo. Raa baa halkaa ku jirta shadan. Raa ji, halkan ayaa baa ku jirta ji. Haye, mi rajiimi. Marka la aqriya marka acuudu billaahi, bada iyo laamkaasaa la xoog la isku dhufanaya. Billaahi, billaahi, si dhaqsaa, billaahi, billaahi markiiba. Min ashaydaani, nuunkaa iyo shiinkaana waa la isku dhufanayaa. Min ashaydaani, si xooga, min ashaydaani, nuunkaasa shiinka xoog loogu soo dhufanaya. Min ashaydaani. Baadaana waxaynu nidhi laamkaasaa markiiba lagu dhufanaya. Billaahi min ashaydaani, nuunkaana radaasaa markiiba xoog loogu dhufanaya. Nirrajiimi, nira, nira, nirrajiimi. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Macnaheedana waa in la barto. Acuudu billaahi, acuudu waxaan magan gelayaa, billaahi Allah, min ashaydaani, shaydaankii baan ka magan gelayaa, alrajiimi ee la fogeeyey, naxariista Rabbi laga fogeeyey. Halkaas baynu u daynaynaa, waynu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii la jarjaro waxaad yare xusuusnaanaysaan oo maskaxda kusii haynaysaan. Remember, acuudu waa gaar, billaahina gaar baa laga dhigi karaa. Mina ashaydaani oo gaar loo jaro, alrajiimi oo gaar loo jaro. Sidaa marka loo jarjaro, alifkaasi active buu noqonayaa. Alrajiimi, ashaydaani, alifkaasi active noqonaya, sida shaqaynaya labada alifba. Ashaydaani, alrajiimi, halkaas mina Halkaas acuudu, halkaas billahi. Billaahina waa la kala jar karaa. Allah halkaasa Allah laga dhigi karaa, alifkaasa active noqda marka badu ka maqan tahay weeyaan. Waayo, sidaas waa inaad taqaanaa. Marbay kelmadda gaar kuu soo maraysaa. Iminka waa isku xidhan tahay, laakiin mararka haddii la kala qaybiyo xuruuftana waa inaad barataa. Halkaas arrajiimi maxay u qaybsan tahay? Alif iyo alif halkaas weeyaan, iyo laam iyo ra iyo jiim, yaa baa ku jirta halkaana, miim baa ku jira. Arrajiimi haddii la furfuro wakaa saa waa inaad ufahantaa. Marka la isku akriyana acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Waayo, halkaasaynu ku joojinaynaa intaas. Qur-aankii baynu bilaabaynaa maanta. Ku celcesho horta intaa hore si fiican waa inaad u akhridaa acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Dad qofku dhaamana waa inaad loo tagtaa, iga dhegeyso aad tidhaahdaa inaan khaldayo inaan saxayo, ama dee macallin aad u tagtid carabkiisu wanaagsan yahay. Haddaad keligaas tidhaahdo adigu wax isbar, khaladaadkaagaa badanaya. Markaa ka taxadirataa. Waayahay, qur-aankii baynu bilaabaynaa. Bismi illaah. Halkaas waa ba, halkaasna waa siin. Bis miidaa ku dar, bismi, bismi. Haye, alif iyo laam. Bismillah, bismillah. Halkaa alif baa ku jira. Bismillaahi, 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 bismillaahi. Bis miimkaa iyo laamkaas markiiba isla gaaraya. Millaahi baa, bismillaahi, bismillaahi. Haye, bismillaahi rax maani rax. Haye, rada xada rax isku dheh, maa halkaa miimkaa la taagayo ni raxmaani. Haye, halkan alif iyo way ku soo yaraatayba iyo ra, radaas shad bay wadataa. Ra xii mi raxiimi. See loo akriyaa? Bismillaahi sidii baa la isugu dhufanayaa. Miimkaa iyo laamkaasaa dhaqsa la isula gaaraya. Bismillaahi, bismillaahi. Hadaa iyo radaana dhaqsa la isula gaaraya. Bismillaahi ra hira hira. Bismillaahi rax, bismillaahi raxmaani raxiim. Naada nuunkaa iyo radaa la isla gaarayaa si deg deg ah. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Saddex meelood baa la dhufanayaa. Miimkaa iyo laamkaa waa isku dhufanaya, soo dhufanaya. Haadaan halkaas halka ha baa ku jirta, la soco hadaas. Taasi waa ha, hadaynu naqaanay, yaa kaa khaldamin, waa hada yar. Waaya, bismillah, bismillaahi raxmaani raxiim. Nuunkaa iyo radaan la soo dhufanaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waayahay, ka sii soco. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu baa ku xigta. Al alifka ayaa laankaas ku xig. Al haye, xam, xada iyo miimkaas ku xig. Xam du, alxamdu. Al iyo xam iyo du, saddex cod weeye. Alxamdu lilaahi. Lilaahi, lilaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi weeye halkaas, rabbi. Haye, maylaamkaas waa isagu waa active, alifkaasa laga boodaya. Rabbil baadaya laamkaas ku xidh. Rabbil. Haye, caa la mi yaa baa lagu xidhayaa. Caalamiina, Rabbilcaalamiina. Aayaddii labaad wey, halkaasna aayaddii koowaad bay. Rabbilcaalamiina, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Marka la isaga caalamiin baa lahaa, laakiin caalamiina wey asalku. Haye, Alraxmaan Alraxiim. Alifkaas hadhow minu active garanaynaaye, isuga hoto. Rax, fadeexada rax maani waa inaga soo maray raxmaani. Haya, raxmaani. Raxmaani raxiimi xiimi raxiimi. Waa intan hore, intan bay nagu soo noqotay. Marka waxaa dhacaysa halkaa haddii qofku istaago, alifkaas baa active noqonaya oo fatxe la siinaya. Hadduu la soconayana waa la dorob garaynaya oo nuunkaa iyo radaaba la isku soo xidhaa. Rabbilcaalamiin Alraxmaani Alraxiim baa la akriyaa. Waaya, sii soco. Aayad saddexaad weeye. Maaliki yawmiddiin. Maaliki ma li ki maaliki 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 yaw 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 mi yawmi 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 maaliki yawmi. Haye, diini dii daalkaasina waa shidan yahay. Mid diini, labada cas xoog baad isku dhaaftaa. Maaliki yawmiddiini, meel kastoo casaana xoog baad ku dhaafaysaa. Maaliki yawmiddiin. Waaya, arbaca weeye, afar wey, number 4. Waaya, waxaynu soo yaro dul maraynaa waad xusuusnaanaysaan laba arrimood. Mid waxa weeyaan meelaha le alifkaan ku taagay Alraxmaani, hadhow kitaabka arki maysid, halkaas buu jarayaa, miimkaa iyo nuunkaasuu isku xidhayaa, alifkana dusha sare baa la saarayaa. Sidaas oo kale caalamiina, saas oo kale caynka laamka isku xidhmaya, alifku halkaas u saarnaanayaa. Maaliki oo kale alifku saasoo kale u qorayaa kitaabku, alifka halkaas u saarayaa. Waa inaad fahantid, laakiin qofku waa in sidan kusii bartaa, oo macallimiintuna waa in sidan qofka ku baraan marka hore, hadhow isaga iska fahmaya. Waa inay sidaa alifka ugu taagaan oo alifka sidaa ugu taagaan, halkaana kala jaraan oo maa siduu kusoo bartay, markaasuu qofka fahmaya. Arrinka labaad ee aan ku baraarujina waxa weeyaan meelaha la isku taagayo halkaa Alraxmaani Alraxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim mi weeye, halkan caalamiina weeye, tana mi weeye, tana ni weeye. Laakiin marka la akriyayo Qur-aanka, meelaha marka la isku taagayo sukuun baa la siiyaa, oo caalam raxiim baa lanaya, tan caalamiin baa lanaya, tana raxiim, tana diin, maalik yowmiddiin. Markaa sukuuntaas caaridka ah waxa weeyaan sukuun la isku taagayo. Laakiin asal ahaan haddaad doonayso inaad iska socoto bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina baad oranaysa, caalamiin araxmaani araxiimi maaliki yawmi ddiini, saas ood soconaysaa. Marka continuous loo soconayo waxaad akhriyaysaa xarakaadkii asalka ahaa ayaad akhriyaysaa, laakiin marka la istaagayo ayaa sukuuntaa la isticmaalaya, sukuuntaasaa markaa la isticmaalayaa. Meel kastana waa sidaa la isku taagay, sukuun caarid leedo oo dusha kaga imanaysa ayaa la isticmaalaya. Waaye, ani yar akrino. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Miimkaa iyo laamkaa isku dhaho. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alraxmani alraxiim, maliki yawmi ddiin, maliki yawmi ddiin. Waaya, aan kasii soconno. Waa inaad intaas la iskuma badiye, marba line baa la xifdiyaa. Macallin qof ku dhaama leh haga dhegeyso si fiican, waa intaa barataa, macnahana waa in la bartaa. Suuratu Faatixa ila mar walba salaad baad ku tukanaysaa, waad u baahan tahay tafaasiirta, waa inaad dhegeysato. Waa iska fududya macnaheedu oo Qur-aanka dee macnaha waxaa loogu talagalay in la barto macnihiisa, in la iska akriyo un maaha, macnaha in la barto wey. Carruurta yar in la geeyana maaha, waa halkii Sheekh Mustafe oo carruurta yar Qur-aanka looma soo dejin, dadka weyn baa loo soo dejiyey. Akrin looma soo dejinay, in lagu camal falaa loo soo dejiyo. Qofku inta yar uu nool yahay sidii la yidhi u noolow ayuu uga warramaya Qur-aanku noloshiisa. Marka macnaha waa in la bartaa macnaha suuraddana, waa in gaar ahaan aad macnaheeda markiiba baratid, waayo salaadihii baad wacaansanaysaa, waad la soconaysaa, waad ku dhex jirtaa mar walba kusoo noqon. Halka aan kasii wadno, waxaynu maraynaa maaliki yawmiddiin, aayaddii afraad weeye. Waayahay, iyaaka nacbudu, i ya yadaa waa la shidaa, waa shidan tahay baan leeyahay. Iyaaka waa inaad saa u shidaa, iyaaka, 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 iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu, nacbudu, iyaaka nacbudu. Wa iyaaka, wa iyaaka nastaciinu, nas ta, halkaas waa cayn hoosta laga jiidaya, ciinu weeyaan. Wa iyaaka nastaciinu, aayad weeye, aayaddii shanaad weeye. Marka halkaa nuun iyo siin baa ku jira, waa inaad la socota, waa nuun, haye, siin, ta baa ku jirta, cayn baa ku jira, nuun kalaa ku jira, inta la isku dardaray saa waa inaad ula socotaa weeye. Xuruufta la isku kabkabay markuu dhexda ku jiro xarafku mid walba waa inaad taqaanaa. Nastaci may halkaa yaa baa weliba kusii jirta iyaduna, wow, haye, yaa baa ku jirta. Nastaciinu, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Saa la isku googeenayo waa inaad fahamtaa, marba laba xaraf marba isku dhufo. Maxaa kusii xigay? Ihdina siraat almustaqiim. Alifkaasi marmar baanu active ahayn oo aanu shaqayn, oo nuunkaa iyo hada la isku xidhaa. Kuwii casaankaa ka horrey weeye, hamsatul wasli weeye. Calaamad yaroo noocaasana kitaabka haddaad rabto waad ku arkaysaa. Marka laakiin kasrahaasa lasiima haddaad saa ku bilaabayso, khasab weeye inaad markaa xaraka siiso. Haddii aad istaagtay halkaa hore oo nastaciin la yidhi, haddii la soconayo laakiin nuunka iyo hada la isku xidhayaa, nuh la odhanayaa. Ka warrama, nuh baa loo akriyaa. Waaya, ih di na naa la odhan maayo. Marka gaar loo akriya naa la odhanaya, lakin markaad akriyayso na waa lasoo gaabinayaa. Ihdina, alifkaa waa laga boodayaa. Haye, ihdina. Halkaana alifkiiyo laamkii laga boodi jiray weeye markay gaar yihiin, laakiin waa lasoo akriyayaa. Ihdina si ra si ra da.
Ihdina asiraada. Haye, halkaa alif galaa ku jira, laakiin laamkiisa active ah oo kii qamaryadan kusoo maraya. Haye, siraadal, dada iyo laamkaas ku xidh, dal dal. Haye, mus, miinkaa iyo siinkaana isku xidh, mus dhe, mus. Halkaana taa baa ku jirta, halkaana qaab qaaf baa ku jira, yaa baa ku jirta. Xuruuftaa la soco. Siraadal mus. Haye, ta qiima, mustaqiima. Ihdina asiraada almustaqiima, ihdina asiraada almustaqiima. Ku celceli oo dhegayso, meelahaasaa laga dhegaysta cajaladaha iyo ay ku jirto. Waxaynu idhi ih weeye kaasi, alifkaasi active baa laga dhigayaa mar haddii halkaa hore la isku taagay. Ihdi, ihdi na, nuunkaa marka la maraya saadkaasaa lagu soo boodaya si xooga, oo nuunkaa iyo saadkaasaa dhaqsa la isku raya, nas loo dhaya, nas nas, iyadoo alifkaan laga reebayo, na qura loo akriya, na yar baa loo akriya, nasi baa haddana loo dhaya. Ihdina asiraada almustaqiim, nas siraada almustaqiim, ihdina asiraada almustaqiim. Waad bartaa sida la isugu dhufto labada xarfi soo gaarsiiyo. Ihdina asiraada almustaqiim. Aan sii wadno. Aayadda lixaad weeya. Siraada aladiina, sira sira way halkaasi, siraada, siraada. Alifkaasi waa laga bodayaa, laamkaasaa shidan, la the, halkaas waa ya the na. Siraada aladiina, dada iyo laamkaasa xoog la soo gaarsiinaa, daladiina, dalla dalla dalla. Siraada aladiina an, alifkaa iyo nuunkaas ku xidh, maxay noqdeen? An. Halkaasna waa cayn. Caynku markuu dhexda ku jiro saas weeyaan. Caynkaa iyo miimkaana isku xidho, cam dhe, cam, an cam ta, ancamta, ancamta calayhim, ca lay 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 lay, ca lay him, calayhim, calayhim, calayhim. Waay, iyaaka nacbud aan akrino. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nastaciinu baa laga haddii soconayo, laakiin nastaciin ka istaagayso. Ihdina siraata almustaqiim, mustaqiima baa laga haddaad doonaysa inaad socotid. Siraada aladiina ancamta calayhim, ku celceliyo si fiican u qayb. Siraada aladiina ancamta calayhim, intaa keliyaad mar maalin qaybi kartaa ama saacad baad qaybi kartaa. Siraada aladiina ancamta calayhim, qof markii wada qaybi karaa u jiraa qof, laakiin laynkaa maalintii u baahan baa jira keliya. Waxay tahay intaa barto. Waa yahay, waynu dhamaynaa maanta insha Allahu tacaala suuradda. Waa wax yar baynoo hadhay, intaa yar ku jira khadka. Waa yahay, hayn wey halkaasi, hayn, hay baa laga hay, hay yaa baa ku jirta, hay ri, hayri, hayri, hayri. Alif weeye. Casaanka haddaad aragto waan ka boodaynaa. Laamkaa iyo rada isku xidh, ril, hayril. Halkaa miim baa ku jira, miimkaa iyo qayn, kaasina waa qayn, isna waa sida caynka oo kale markuu dhex ku jiro. Maq baa, maq, maq, maq. Halkaana daad baa ku jira, hayrilmaqdu Waa la jiidayaa, waa ku xidhan. Maqduubi gayri lmaqduubi calayhim. Waa inaga soo dhiganay calayhim, calayhim, calayhim. Maxaa inoo hadhay? Labaad garanaysaani, dad badan waa dadka badankiisi. Wala daaliin baa inoo hadhay. Walaa iyo addaaliin. Alifkaasina active maaha, waa sidii ki wala wey. Wala waa laga boodaya isagana marka akriyayo. Marka hore walaa weya, laakiin marka la isku akriyayo isagana waa sida koncas oo kale loo darab garaynayaa. Wala daa, wala daa, xoog loo isku dhufanaya laamkaa iyo daadkaa isku dhufanaya markiiba. Wala daaliin, yaa baa ku jirta halkaa. Wala daaliina, wala daaliina, dhammaad weeye. Saabca toddobadii weeyaan. Gayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Laamkana waa la shidayaa. Wala daaliin, wala daaliin. Laamkaa iyo daadkaasaa si dhaqsaa la isu soo gaarsiinaya. Lada, lada, wala daaliin, wala daaliin. Maxaa laga soo booday? Labadaa cas iyo kaaba waa laga boodaya. Wala daaliin, kaasina active ma. Wala daaliin. Laakiin marka la kala akriyayo intaa walaa baa loo akriyaa. Walaa halkana alifkana active noqonayo, addaaliina baa loo yaa, addaaliina, addaaliina. Laakiin markaa hore aad saa u akriyaysid, isku soo dhufo wala daaliin, saddexdaa baad kasoo boodaysaa. Wala daaliin. Halkaasay inoo joogaysaa insha Allahu tacaala. Waa inoo cashiradeena dambe. Waana inaad isbartaan, macallimiin doorataan masaajidada iyo muxaadaraadka iyo.